Waa xalqadiina ugu dambeysay barnaamijkii Salaatuna Xayaa, salaadeennu waa nolol, aynu ku iftiiminaynay salaada iyo siday noo saameyn lahayd, salaada iyo saynu uga dhigi lahayn salaad tii nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam ee ku raaxaysanaya mid la mida, ama nabigaynu kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam, siday salaadeennu u noqon lahayd meel lagu nasto, quratulcayna, indhuhu ku qabowsadaan, qofku markuu galo walwalka iyo walbahaarka uu kaga baxo, markuu ka baxana macaasida iyo dunuubta iyo wixii lamida uu kaga fogaado. Waxaynu maraynay fadhigii ugu dambeeyey salaadda lagaga baxayey. Waxaa la jideeyey in ataxiyaat la akhriyo, macnihiisaynu soo sheegnay. Waxaa kaloo laynoo jideeyey nabiga in lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga in lagu saliya Alle subxaanah wa tacaala kitaabkiisa inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey in amarkaas lagu filiyo salaadda akhirkeeda. Qaabka ugu wanaagsan ee nabiga loogu salinaya calayhi salaatu wasalaam oo sida nabigu inoo jideeyey salaat alibraahimiya: allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Riwaayaadka qaarna fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Waa noocyo kala duwan oo isku dhow dhow, laakiin ta ugu caansan baynu insha Allahu tacaala dul istaagaynaa. Waa qaabka ugu dhammayska tiran ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu saliyo. Salliga nabiga lagu salinaya waa hanaau llahi calayhi fi lmala'i alaclaa. Ilaahay markuu ku salinayo waa ammaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam malaa'igta dhexdooda uu ku ammaanayo. Waa salliga Ilaahay uu ku salinayo Nebi Maxamed. Salliga inagu aynu ku salinaynaa waa duco nabiga aynu u ducaynayna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aynu naxariis weydiinayno iyo wixii lamida. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Ilaahayow, waxaad ammaantaa oo malaa'igta dhexdooda aad ka sheeg sheegtaa, wanaag aad ku sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aalkiisuna iyo qowskiisuna waa la socdaa, ehelkiisuna waa la socdaa. Wa calaa aali Muxamed oo ah xaasaskiisii, dadkii Banu Haashim, Banulmualib, qaraabadiisii nabiga dhoweyd calayhi salaatu wasalaam ayaa lambarwa soo gelaya. Kadibna waxaa soo gelaya wixii raacaya rumeeyey, iyaguna aalkiisa ayay ka mid noqonayaan. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Ilaahayow, sida aad u ammaantay Nebi Ibraahim iyo aalkiisa oo Nebi Maxamedna soo gelaya calayhi salaatu wasalaam, sidaad u ammaantay Ilaahayow Nebi Maxamed u ammaan ugu salli. Wabaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Ilaahayow barakee, khayr badanna sii, khayrkoodana badi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa. Kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, sidaad u barakaysay khayrkoodana aad u badisay Nebi Ibraahim iyo aalkiisa, ehelkiisa aad khayrkooda u badisay. Inaka xamiidu majiid. Inaka adigu waxaa tahay Ilaahayow xamiid, ay maxmuud, mid la mahadiyo oo lagu mahadiyo tilmaamihiisa qiimaha badan iyo magacyadiisa wanaagga badan iyo ficiladiisa waaweyne xikmadda leh, mid lagu mahadiyaa tahay. Majiid, mid sharaf u saaxiibayaa tahay. Nebi Maxamed in lagu saliyaana arkaanta salaaday ka mid tahay, oo haddii lagu sallin waayo salaadaasi ansixi mayso. Marka Ilaahay la ammaano, taxiyaad lala yimaado, nabigana lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Uma liyatakhayar min adducaa'i maa shaa, uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Intaa wixii ka dambeeya qofku wuxuu Ilaahay ku baryaya ha kala doorto, baahidiis isaga ayaa yaqaana, Alle subxaanahu wa tacaala ha baryo. Xilliyada ducada la ajiibo waxaa ka mid ah salaada xaggeeda dambe, intaan la salaamo naqsan inuu qofku ducaysto, danihiisa addunya aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala uu ka baryo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Fadaalata bni Cubayd ee sunanta ku yimi, wuxuu arkay nin dadejiyey ducada. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, kani waa degdegi. Qofku hadduu ducaysanayo falyabda bitaxmiid illaah waathanaa'i calayh, uma liyusali calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, uma liyadcuu bixaajatih. Qofku waa inuu Ilaahay ammaanaa markuu ducaysanayo, mar labaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa, kabacdina dantiisa uu ku ducaystaa. Markaasay ducadaasi noqonaysaa duca qiimo badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey ducooyin lagu ducaysanayo. Waxaa kaloo kuu furan ducooyinkaagana adigu inaad ku darsato. Wuxuu nabigu inoo jideeyey Ilaahay in laga magan gala afar shay: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Afartaa shay Ilaahay laga magan galo waa afar shay oo waaweyn. Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaahayow cadaabka jahannaman kaa magan gelaya. Waa cadaab aada u weyn. Ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqara wa muqaama. Waa cadaab aad iyo aad u weyn, Ilaahay laga magan galo. Min cadaabi jahannam, Ilaahayow cadaabka jahannaman kaa magan gelaya, inaan galo iyo inaan ku waaro labadaba. Wa min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigana kaa ka sokeeyana Ilaahay waa kaa magan gelaya. Waayo qabrigu imaa rawdatu min riyaadi aljanna aw xufratu min xufari innaar, ama waa bohol naareed ama waa beer beeraha jannada ka mida ayaa xabashada Ilaahay uu ka dhigaya. Cadaabulqabrigana Ilaahay waan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, inta aan noolahay fitnooyinka kala duwan ee dadka lagu fitneeyo Ilaahay waan kaa magan gelaya. Fitnat almaal, fitnat alnisaa, fitnat ashubuhaat, in diinta lagaa fitneeyo, in lagugu fitneeyo shahawooyin, in adduunyo lagugu fitneeyo. Ilaahayow intaan noolahay fitnaan kaa magan gelaya. Waalmamaat, markaan dhimanayana in la i fitneeyo oo khaatimo xun la igu khatimo ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Wa min fitnati almasiixi adajaal, masiixu dajaalna fitnadiisoo fitnooyinka waaweyn ka mida, bal nabigu ku tilmaamay abuurka khalqiga iyo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo fitno ka weyn dajaal Alla subxaanahu wa tacaala ma abuurin. Afartaa fitno ee waaweyn, afartaa dhacdo ee waaweyn ayaa laynoo jideeya Ilahay inaynu ka magan galno. Waxaa lagu xajiyey, nabigu ku xajiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ducooyinkiisa ka mida markuu intaa dhammeeyo: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfir dunuuba ila ant faghfir lii makfirata min cindik warxamnii inaka anta algafuur raxiim. Ilaahayow, inii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman kaiira, dulmi badan ayaan Ilaahayow naftayda dulmiyey. Riwaayo kale dulman kabiira, dulmi weyn ayaan Ilaahayow naftayda dulmiyey, macaasi iyo wixii lamida. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubtana adiga mooyaane cid kale ma dhaafto. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, min cindik, adiga xaggaaga ka ahaaday oo aanan cid kale ka sugayn. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, inaka anta alghafuur araxiim, adigu waxaad tahay mid dunuubta dhaafa, naxariis badan baad tahay. Waa duca aad u qiimo badan, qofku xaaladiisa uu ka warbixinayo. Kulunaa khataa, Dhammaanteen waxaynu nahay kuwo gafaf badan, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiraysaa inaad dembi badan tahay, gaboodfal badan inaad naftaada ku samaysay, kadibna waxaad sheegtay Ilaahay mooyaane cid kale inaanay dhaafin. Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo, inuu kuu naxariisto. Waa duca aad u qiimo badan in la xifdiyo oo lagu ducaysto. Ducooyinka waxaa ka mid ah: Allahuma kfir lii maa qadamt wma akhart wma asrart wma aclant wma anta aclamu bihi mini, anta almuqadimu waanta almuakhir, laa ilaaha ila ant. Ilaahay waxaad ii dhaaftaa wixii hore aan sameeyey, waxa aan dib dhigay ee dib aan ka samayn doonay dembiga, waxa aan muujistay ee dembiga, waxa aan siraystay ee dembiga, iyo waxaad iga og tahay anigu aan sameeyey laakiin anigu aanan ogeyn amaan ilaawey. Ilaahayow adaa wax qadima, adaana wax akhira, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro aan adiga ahayn. Wuxuu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelayay: Allahuma inii acuudu bika min alma'hami walmaqram, allahuma inii acuudu bika min cadaabi الnaar wa fitnati الnaar wa cadaabi الnaar wa cadaabi alqabr wa fitnati alqabr, allahuma inii acuudu bika wa fitnati almaxya walmamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'hami walmaqram. Wuxuu nabigu ku ducaysanayay: Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa almaqrab, inaan daymoobo, gashi inaan galo, inaan daymoobo ayaan Ilaahayow kaa magan gelaya. Waalma'ham, Ilaahayow inaan dambaabaan kaa magan gelaya. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maa akthara maa tastaciidu min almaqram, badana intaad Ilaahay ka magan gelayso inaad daymowdo. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ina arajula ida garib xadatha fakadab wa wacada faakhlaf. Qofku hadduu daymoobo ballan buu qabtaa, ballantaana waa baajiyaa, wuu sheegaa, waxbuu sheegaa, waxaana been buu ka sheegaa. Berri baan bixin doonaa, bisha dhammaadkeeda haynoo ahaato iyo wixii lamida. Walaalayaal, salaadda markaynu intaa ku ducaysanno, magangelyada aynu la nimaadno oo ay tahay xilliyada ducadu ugu qiimaha badan tahay, Ilaahayna ugu ajiibidda badan yahay, sida nabigu sheega calayhi salaatu wasalaam, waxaa imanaysa qofkii inuu u diyaar garoobo salaaddii inuu ka baxo. Xagga midig ayuu u jeesanaya isagoo odhanaya: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhinaca bidix buu haddana u jalleecaya ilaa dhabankiisa laga arko assalaamu calaykum waraxmat ullahi isagoo leh. Waxaa lagaga baxayaa salaadii badbaado Alle subxaanahu wa tacaala in la weydiisanaya inuu ku badbaadiyo. Qofku markuu salaamu calaykum leeyahay wuxuu u niyoonayaa dadka midigta ka xiga ee la tukanaya ayuu salaanta ula niyoonayaa. Haddaanay cidi la jooginna malaa'igta iyo addoommada wan wanaagsan ee dhinacyada ka jooga ayuu ula niyoonaya. Waxaa salaanta loogu soo gebagabeeyey oo salaada looga baxayaa qofku markuu salaada ku sugan yahay wanaag iyo khayr iyo cibaaduu ku sugan yahay. Qofku wuxuu ku sugan yahay xaaladuu ilaashan yahay, wuxuu Ilaahay ka baryayaa khayrkan iyo wanaaggan marka uu dhammeeyo xaaladihiisa iyo howlihiisa adduun markuu u baxayo, badbaadada Alle korkiisa inay ahaato. Magaca Alle assalaam, in Alle subxaanahu wa tacaala ee tilmaamaya badbaadada, tilmaamaya qofka in laga nabadgeliyo ceebaha iyo nuqsaanta iyo dunuubta, in magaca noocaasa uu la saaxiibo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyo. Maxaana inooga baahi badan markaynu salaada ka baxno, aynu howlaheennii adduunye aynu u banbaxayno, in Alle subxaanahu wa tacaala ina badbaadiyo inta aynu u soo laabanayno salaadii iyo khayrkii iyo wanaaggii loo soo laabanayo. Ilaahay inuu ku badbaadiyo, ku ilaaliyo, ku xifdiyo waa midaynu aad iyo aad u baahannahay macnaheeda inaynu dareenno, salaadana aynu kaga baxno. Taxriimuha, salaada xidhashadeedu atakbiir, waa weynaysiin Ilaahay la weynaysiinayo. Wa taxliiluha, waxaa lagaga baxayaana Lagaga xalaaloobayaana waa atasliim, waa badbaado, waa salaam weeye. Halkaas ayaa barnaamijkii insha Allahu tacaala inoogu dhan yahay. Aynu ka soo bilownay salaada qiimaheeda iyo fadligeeda iyo halka sharcigu u dhigay, ilaa laga soo gaadho salaada waxa loo odhanayo iyo waxyaabaha la samaynayo oo ay ugu dambeysay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.